Dardaaranka khaaduunka noolaha, dardaaranka Jaamacadda Cagaaran, afhayeenka ee Health Environmental Education ayaan tale idinla wadaagayaa insha Allah. Odayaal dhaqameed iyo wadaad Soomaali waa in heshiis aan la galnaa, heshiiskaas oo kala duwan ama meelaha qaarkood isku mid ah. Oday dhaqameed waa in lagula heshiiyaa: kow, niyow, haddii aanu ku doorannay oo la doortay waktigaa oo uu baaskare maaragtay ku guulaystay wixii lagu dooranayay, heshiiska koowaad waa in laga saxeexaa haddii aad doqon dhasho halkaasay ku baaba'aysaa saldanadaadii. Horta kow qodobka waa in lala galaa. Sheekhna waa in haddaad fariid dhashana way socon. Okay, fariid haddaad dhasho oo bii'ada danaynaya, wakiil noqonaya, u khaadimaya kownkan, way socon. Haddii kalena halkaasay ku tirtirantay oo adaa sabab u ah. Maxaa doqon u dhalaysa? Fariid dhala. Horta waa in saa lagula heshiiyaa oday dhaqameedka Soomaalida oo dhan. Kaasi waa qodobka koobaad. Culimada waa in haddaynu Soomaali nahay ama islaamba nahay, waa in nin doqona oo baahan, baahidu waa jiro, nin baahan oo wadaad ah ama hanarjino oo hantoosino, ama nin wadaada oo baahan oo doqona, ummadda yuunan tujinin, yuuna imaam noqonin, ummaddu yayna tala weydiinin, dumarku yayna tala weydiinin. Ninkan haddii wadaad noqdo uu baahan yahay oo madhergan yahay, ummadda wuxuu geysanayaa xanuun aada u kulul. Qaybta caqliga iyo garashada iyo raganimada waa gumaysan. Yaa gumaysta raganimo? Yaa gumaysta garasho? Waxaa gumaystay wadaad aan wadaad ahayn. Nima yahownimo aan wadaad noqonaya hadduu doqon yahay ha laga dheereeyo, han ka dheeraano, ama doqonnimadan xal aan u helno. Anu baaritaan aan ku jiraa 3001 code, 3001 wey waa in loo waaniyaa. Baaritaanka dawada doqonnimada ayaa CG ay ka mid tahay qodobka 3001. Doqonnimadan xalkeedaan idin hayaa. Okay, ilma adeerayaal, adeerayaal, dumaashiyaal, ummadda Soomaaliyeed, wadaad doqona oo madherga ah oo maxishoodo ah oynaan doonayn. Haddaad la hadasho, "Alla, wadaadkii buu la hadlay," baa lagu leeyahay. Shaarkan shaydaanka ninka xidhan miya wadaada? Okay, macnaheedu ma aha kii fiicnaa, kii xuma baan ka hadlaya. Okay, waa in aynaan ka dhigan imaam, waa inaan dumarkeenna iyo carruurteenna ka ilaalinaa. Intaasaan wadaadkana ku daynayaa maanta. Maxaa soo hadhay? Siyaasi isaga kaasi dee kuma jiraba, dhaxal maaha ka isaga. Waa marka la arko waa in laga takhalusaa, marka la ogaado si uuna xeebaha u iibsan, basharka u iibsan. Kowda u horeysaba waa in lagu xidhaa ninka siyaasi noqonaya waa inuu 3001 projecti ama baahi oo bulshada ah inuu kasoo shaqeeyo. Waa inuu ugu yaraan 3001 qaadhaan soo bixiyey dhibanaha Soomaaliyeed ama ehelkiisa. Nimaan habaryartii soo caawin oon eddadii soo caawin si equal ah inuu siyaasi inoo noqdo oynu dooranno waa xaaraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.